Ciidamada booliska ee dalka Mareykanka, gaar ahaan degmada Pinellas ee gobolka Florida, ayaa xabsiga dhigay haweeney ay sheegeen inay telefoonka ciidamada gurmadka degdega ah iyo waaxda isgaarsiinta ay soo wacday in ka badan 12,000 oo jeer sanadkan oo keliya. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay marar badan sameeyeen isku dayo ay ku joojinayaan wicitaanka gabadhan, balse aanay joojin oo weli ay waday uun wicitaanka telefoonada ciidamada. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska ayaa sheegay in gabadhan oo 51 jir ah maalintii dhowr jeer soo wici jirtay waaxda jawaabista telefoonada ciidamada, taasoo ciidamaduna ay ka qaban jireen. Waxaase la yaab leh in haweeneyda aanay ciidamada weydiisan jirin wax gurmad ah, balse taasi beddelkeeda ay shaqaalaha u soo jeedin jirtay cay iyo canaan, taasi oo sababtay in telefoonkeeda ay karahsadaan shaqaaluhu markii ay ka arkaan shaashadda. Afhayeenkani waxa uu intaasi ku daray in wicitaanka gabadhan uu mashquul geliyey shaqada waaxda, ayna sababtay in cabasho badan ay ciidamadu ka jawaabi lahaayeen oo ay wakhtigooda qaadatay haweeneydan aflagaadaynaysa ciidamada ee aan gurmadka weydiisanaynin. Sidoo kalena ay ciidamadu markasta ay arkaan haweeneyda nambarkeeda ay jari jireen, iyagoo ka hortegaya inay wakhti ka qaadato. Carla Jefferson ayaa laba jeer loo xidhay baaqyada iyo wicitaanka aan joogsiga lahayn ee telefoonada ay ku dhibaateynayso ciidamada. Markii ugu horreysay waxay ahayd dhammaadka bishii Juun. Isniintii toddobaadkii horena 51 jirkan haweeneyda ah ayaa mar kale la qaaday. Afhayeen Farandis oo u hadlayay booliska ayaa tallaabadan gabadhan wuxuu ku tilmaamay in wakhtigeeda aanu munaasib ahayn. Sida ay boolisku sheegeen, Mrs Ferguson ayaa 12,512 jeer soo wacday telefoonka ciidamada, taasi oo ka dhigan in 10% dhammaan wicitaanadii soo galay nambarka waaxda gurmadka degdega ah ciidamada. Waxaase kiiskan xamaasadiisa sare u qaaday in haweeneydan ay 24kii saaca oo keliya ay waaxdan wacday 512 jeer, taa oo ay warbixintu tilmaantay inay ahayd kalabadh dhammaan telefoonadii shaqaalaha waaxdu ay ka jawaabeen. Charlotte Jefferson oo ah 51 jir ayaa wakhtigan loo diray qeybta baadhista caafimaadka maskaxda, iyadoo la hubinayo inay caafimaad qabto iyona ay la deris tahay xanuunka maskaxda. Haddii ay maskax ahaan ay caafimaad qabto, Mrs Carla waxay waajahaysaa maxkamad iyo xukun adag oo dabar u noqon doona in mar dambe aanay soo wicin telefoonada gurmadka degdega ah ee ciidanka. Inta badan dalka Mareykanka waxaa dhacda dhacdooyin inta badan aada loo hadhayo, tanina ay qayb ka noqonayso. Waxaase la isweydiinayaa ciqaabta ay mutaysan karto haweeneydan dhibka badan ee telefoonada ciidamada mashquulka ka dhigtay.